Waxaan maqlay qaylo aad u tiro badan. Kadib waan istaagay, waxaana aaday dhinaca daaqadda. Marka aan eegay, waxaan arkay ceelkiyo qiic ka baxaya. Aad ayaan u naxay. Habo, waa kuwaana daaqad ayay taagan yihiin, aniga waan arki karaa. Adiga ma aragtid miyaana? Habaryartay way seexatay, laakiin aniga waan seexan kari waayey. Maxaa yeelay habeenkii oo dhan waxaan eegayay daaqadda inay mar kale ii soo muuqdaan iyo in kale. Aad ayaan u cabsanaynaa. Waan ii salaamay asxaabtayda. Magacayga waa Kawthar. Maanta waxaan u imaaday inaan niiga sheekeeyo aniga iyo dariskeena waxna dhex maray, taasoo aan mar walba ugu waco habaryar maadaama ay tahay qof iga weyn. Maalin maalmaha ka mid ah oo aan kasoo noqday iskuulka ayaan guriga imaaday. In badan ayaan albaabka gargaraacayay, inse albaabka waa liiga furi waayey. Kadibna waxaan arkay waraaqad meel taala. Waan u dhaqaaqay, waan qaatay, waxaana ku qornaa: Gabadhayda Kawthar, maanta waxaan ku qasbanaanay inaan baxno oon safar aan aadno, maxaa yeelay waxaa dhimatay eedadaada. Tacsideeda ayaan aadnay. Ilaa galabta la sii joog gabadha dariskeena ah, Faadumo. Waan baxay, waxaan aaday maamada dariskeena ahayd. Waan u tegay, albaabka ayaan gargaraacay. Way iga furtay, wayna ii soo baxday, waxayna iigu tiri: Haa, maanta dhan ayaan ku sugayay inaad imaatid. Hooyada ayaa ii sheegtay inay aaday tacsida eedadaada. Gurigeeda ayaan galnay. Kadibna waan wada fadhiisanay, waxaan wada cabnay shaax. Gabadhayda, qabow aad u daran ayaa jira ee qolkaas gal ee ku sii naso wax yar intay kaaga imaanayaan waalidkaaga. Waxaan aaday qolka ay ii tilmaamtay, waana seexday wax yar maadaama ay habaryar Faadumo keligeed ay degan tahay. Wax yar kadib waxaan ku soo kacay gogac codkiisa. Waxaan eegay dariishadda, waxaana arkay roob xoogan oo aad u da'aya. Saacadda ayaan eegay, waxayna sheegaysay inay tahay 17kii galabnimo. Waxaan aaday qolka habo Faadumo, waxaana ku dhahay: Waalidkayga weli maysan soo noqonin miyaa habo? Maya gabadhayda, maysan soo noqonin. Haddaad u baahan tahay moobilkayga qaado ee ka wac. Waxaana soo qaatay taleefon habo Faadumo, waan wacay. Gabadhayda Kawthar, sidee tahay, miyaad fiican tahay? Haa hooyo, waan fiicanahay, sidee tahay adi? Ani waa fiicanahay, alxamdulilah. Gabadhayda, waraaqada miyaad heshay? Haa hooyo, waraaqada waan helay. Haddana waxaan la joogaa habo Faadumo. Haa, waan ku arkaa inaad telefoonkeeda ka hadlaysid. Hooyo, habeen ayaa la gaaray. Maxaa dhacay? Ma imaanaysaa miyaa? Ma soo socotaan? Maanta waxaan ku qasbanaanay inaan seexano roobka xooggan da'aya dartiisa. Caawa waxaan u malaynayaa inaan seexanayno. Yaa, maxaa ka wadaa hooyo? Waad og tahay adiga inaanan soo qaadanin alaabteeda iskuulka intii iga harsanayd iyo dharka aan ku seexan lahaa ee maxaa kuugu dhacay? Isdabar gabadhayda. Xataa haddaa ku qasbanaatid beri inaad iskuulka aad gemisid, isku day inaad isxalisid. Maxaa yeelay roob aad u badan ayaa da'ay, anagana ma soo bixi karno wax walba haddaan sameynay. Haye hooyo, hadday sidaas tahay waan isdabarayaa. Aniga waxba ha ii walwalin, guri habar Faadumo ayaan joogaa, waxba igama halaabayaan. Ee haddaad go'aansataan inaad soo baxdaan, waddada fiican soo baxa. Kadib hooyo telefoonka way demisay, waxaana soo aaday qolka habo Faadumo, waana sheekaysanay cabaar. Kadib waxaan ku dhahay: Waan kaasii tegayaa habo Faadumo, waxaan rabaa inaan ka shaqaysto waajibkii iskuulka liiga soo diray. Hay gabadhayda, ka shaqaysay casharadaada, gurigana gurigaaga inuu yahay kasoo qaad. Waxaan soo fadhiistay kursigii aan wax ku akhrisan lahaa. Buugaagtayda ayaan soo kala baxsaday. Isla markiiba waxaan maqlay qaylo banaanka ka yeeraysa. Waan garan kari waayay waxay yihiin. Waan istaagay, waxaana eegay daaqadda markaa ku aadanayd guriga beertiisa. Markaan istaagay waxaa da'ayay roob aad u tiro badan. Isla markiina waxaan arkay qiica kasoo dhex baxaya ceelka. Sidoo kalena qaylan aad u tiro badan kasoo yeeraysa hareerihiisa. Aad ayaan u naxay una qayliyey. Faadumo, kaalay inta imaaw, kaalay soo caraar. Ee gabadheeda, maxaa dhacay? Waad iga naxisay, maxaa jira? Kaalay inta eeg bal. Roob ayaa da'ayay, haddana ceelka waxaa kasoo baxayay qiic aad u tiro badan. Sidoo kalena waxaan ka maqlayaa qayli qosol aad u tiro badan aanan garanaynin meeluu ka imaanayo. Kaalay inta eeg. Way igu qososhay, waxayna igu tiri: Waxaa laga yaabaa inaad iska cabsanaysid adiga ee waxaas dhan aysan jirin. Dabeesha xooga badan dhacaysa miyaad maqlaysid miyaa? Iyada ayaa laga yaabaa inay tahay. Haddana wax qiic ah uma jeedi ee aaway. Ayaan eegay ceelka, haddana waxba kumaanan arkin. Qiicna ma lahayn, codna kama soo yeeraynin. Waan isku xishooday. Waxaan dareemay inaan ka badbadiyey qayladii aan qayliyey iyo wixii aan sameeyey. Kadibna waxaan ku dhahay anigoo qoslaya: Haa habar, waxaa laga yaabaa inaan aniga iska cabsanayo. Gabadhayda, daaqadda ka fogow, iskana xir, maxaa yeelay waxaa soo gelaya qabow aad u tiro badan iyo hargab kuugu dhicin. Waxaan ku soo noqday kursigaygii aan wax ku akhrisanayay. Isla markii waxaan maqlay qaylo aad u tiro badan. Waan istaagay, Daaqadda ayaan furay, waxaana arkay ceelkii oo qiiqa ka soo baxaya. Qayladii horena aan maqlayay mid ka awood badan. Waan naxay. Anigoo meesha taagan waxaa soo xirmay daaqadii aan taagnaa. Aad ayaan u cabsaday. Waxaan dareemayay inuu qof soo xiray. Waxaan sameeyay ayaan garan waayay. Kadibna waxaan u cararay qolkii habaryar Faadumo. Maxaa kugu dhacay gabadhayda? Uma ekid qof fiicane. Maxaa ku daaray? Haddaan runta kuu sheego, waxaan maqlayay qayladii aan hadaayada dhan aan maqlayay. Daaqada iyo ceelka waxaan u malaynayaa inay ku dhex jiraan jin. Aniga aad ayaan uga cabsanayaa habo. Kawthar ee adigana waad iska cabsanaysaa gabadhayda. Kadib way istaagtay, waxayna aaday dhinaca jikada, waxayna igu tiri, soo baxna keen cashada aan diyaarsanay, kaalay oo i caawi. Waan raacay, waana ka xishooday, maxaa yeelay waa markii ugu horeysay ee gurigeeda iigu casuumayso. Anigana waxaan u dhaqmayaa si aan caadi ahayn. Waa inaan ka dhaafaa inaan u sheego, maxaa yeelay aad ayaan uga xishoonayaa. Iyadana keligeed ayay guriga degan tahay. Waxaa laga yaabaa cabsideeda inay iyadana ay qarsanayso. Habaryar Faadumo waxay bilowday inay cashada noo diyaariso. Anigana waxaan fiirsanayay telefoonkeeda, waxaana ka daawanayay akhbaartii ugu dambeysay oo ka hadlaysa dabeylooyinka soo socda iyo jidadka sida loo xiray iyo dhibaatooyinka roobka uu keenay. Annagoo jikadeena ku jirna ayaa hal mar si lama filaan ah ku go'day korontadii. Tan ayaa noo dhinayd inay nagu dhacdo. Yaa Rabbi, waxaan u malaynayaa inay keentay dabeelaha hadda socdo. Habo, wax yar kadib inay imaato ayaan rajaynayaa korontada. Alla gabadheydii, biyihina sidoo kale way go'een, tubada ayaa jabtay ayaan u malaynayaa. Waan ku baryayaa, kac ceelka biyaha nooga doon. Hadalka ay dhahaysay meesheeda ayaan cabsi ula kici waayay. Kadibna waxaan isku dayay inaan cabsideeda ka hortago. Waan kacay, waan baxay. Ceelka ayaan aaday. Waxna maanan arkin oo aan ka cabsado. Isla markii waxaan buuxiyey weelkii. Hal mar si lama filaan ah ayaan ku arkay waxyaabo agteyda marmaraya. Waan naxay. Weelkii waan soo qaatay, waana soo cararay. Anigoo cararaya ayaan jikada galay. Maxaa kugu dhacay gabadhayda? Maxaa ku soo eersanaya? Maya habo, wax kaliya aan ka cabsado waa mugdiga. Habo Faadumo waxay noo samaysay cashadii. Marka aan cunnay, qof walba wuxuu aaday qolkiisa. Anigana Ilaahay waxaan ka baryayay inay caawa si nabad leh ay ku dhammaato, bahaladaasna aanan arkin, korontadana ay ciyow kusoo noqoto. Kadibna waan seexday aniga. Saqdii dhexe habeenimo markii la gaaray, waxaan maqlay qayladii mar kale. Marka aan soo kacayna, waxaan arkay daaqadii oo bahalo taagan oo ani isoo eegaya. Aniga aad ayaan u cabsaday. Hadalka ayaa igu dhagay. Meeshaydana waan ka kici waayay. Iyaga kaliya ayaan daawanaya. Waxaan arkay iyagoo buubaya oo ceelka dhex galaya. Isla markiina way ka soo baxeen. Haddana daaqadayda ayay ku soo noqdeen, waxayna bilaabeen inay daaqadda soo garaacaan. Hal mar ayaan qayliyey anigana, "I caawiya, i caawiya." Kadib waxaa ii soo carartay habar Faadumo. Waxay igu tiri, gabadhayda waxba ha cabsanin, aniga ayaa kula jooga. Habar, waan kuu dhaaranayaa, waan arkay aniga. Waxay rabeen inay dhibaateeyaan, waan arkay aniga. Waxaas dhan waa qaladkayga. Waan hilmaamay inaan kugula taliyo inaad akhrisid ducada marka aad biyaha ka soo qaadaysay ceelka. Maxaa iska quseeya marka? Gabadhayda, wax ayaan kuu sheegayaa, hana cabsanin. Ceelasha adduunka dhan waxaa ku dhex jira jiman. Marka hadday anagana dhibaateyneynin, anagana ma dhibaateyno. Marka aan biyaha ka soo qaadanayno, anaga waxaan aqrinaa duco. Ku dhibaateyneynin, hadda ayay rabeen boqolkayga inay soo galaan. Haa, waan hilmaamay inaan kuu sheego marka aad biyaha soo qaadanaysid inaad ducada akhrisato. Haddaan ducada aqriyo oo bismillaah dhaho, waddada ayay ii banaynayaan. Kadibna anigana biyahayga si tartiib ayaan kusoo qaadanayaa. Aniga hadda waxba maanan fahmin, laakiinse waxaan ku dhahay, maxaan sameeyaa hadda marka aniga? Waxba ha sameynin, wax yar ayay xanaaqeen. Caawa aniga ayaan kula seexanaya, beri subax wax walba sidooda ayay kusoo noqonayaan. Habo Faadumo way seexatay, laakiinse aniga waan seexan kari waayey. Habeenkii oo dhan waxaan eegayay daaqadda inay soo noqdeen iyo in kale. Subaxdii markii la gaarayna waxaan wacay hooyadeyda. Waxay igu tiri, alxamdulilah, waddooyinka waa la furay, hadda waan soo baxay karnaa. Ee gabadheeda, adiga iskuulkaaga iska sii aad. Marka iskuulka aad kasoo noqonaysid, aniga xaafadda waan joognaa. Aniga aad ayaan ugu farxay. Habar Faadumo waxaan ka raaligeliyey inta dhibaato aan u geystay. Kadibna waxaan aaday iskuulkayga. Mar dambe maanan ku noqonin guriga habar Faadumo, mana geli doono guri dambe oo ceel leh. Saaxiibayaal, sheekadeen halkaa ayay.